Waxaa cagafna geliyey madaxweyne ku-sheega Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta. Xaasidnimaana la iigu qaaday cagafta. Intaan hor istaagay baa laygu yidhi, habartii qayla dhaaminaysa oo idaacadaha ka hadlaysa miyaa tahay? Asay bay dumarku qaadaan diraac walbaba, diraacyadii qabana haad baa daleel ku cunay, annakuna go'nayay, gebi baan ka taagana. Ka jabiyey jaamacadda, serviska jaamacadda hanal ka jabiye. Dushaasaan dhoobannahay oo daleeshaan daadsannahay oo kabihii waa naga go-een oo korkaasaan taagannahay. Dambiil culus baan sidnaa oo fartiin culus baan sidnaa. Bismillaah, ciil baan la hadlilahay, baraalliga ahaada. Dushaasaan taagannahay, daleeshaan daadsannahay, kabihii waa naga go-een, korkaasaan taagannahay, fartiin culus baan sidaa. Inaana furdaamisaan oo fartiin culus baan sidaaye, inaana furdaamisaan oo far qura noqonaan rabnaa. Waxaan ku dhisanna dayn, waxaana taageeray Muslim. Waxaa cagafna geliyey madaxweyne ku-sheega Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu noo adeegsaday askartii iyo ilmihii annagu aan dhalnay oo uu naga qoray oo yidhi ciidan baan ka rabaa. Ciidanka waxa laga rabay waa annaka inaan ku burburiyaa loo qoray, wax kale looma qorin. Ciidanka la qoray oo dowladda 200 kuna dhimanayaan kuna dhaawacmayaan oo agoontoodii meesha dhooban tahay, maantana la jebinayo. Maantii ku xigtaa waxaa la soo yidhi xayn baa halkan ku baabaaday oo taalla, ayagoo dadkii marastii ooyayaan ayaa haddana cagaftiina la geliyey. Dadka iyagiina, ilmaha iyagiina xagga ku baabi'een. Tacsidii taallo baa waxaa nalo kaga dhigay raashin tacsi, waxaa nalo kaga dhigay cagaf in nala geliyo. Xaqa allaa weliya. Asay bay dumarku qaadaan diraac walbaba, diracyadii qabana haad baa daleel ku cunay, annakuna go'nayay, gebi baan ka taaganahay, gebi baan ka taaganahay Soomaalinimada iyo rayadka la-aanteed oo nala ku yiigsanayo. Aniga ilkaan qabay, ilkihii waxaa iga tuuray cagafta. Xaasidnimaana la iigu qaaday cagafta. Intaan hor istaagay baa laygu yidhi, habartii qayla dhaaminaysa oo idaacadaha ka hadlaysa miyaa tahay? Waxaan idhi, madaxweyne, na arag oo noo fiiri, haddaad noo jeedi weysana labadaa ku socota Allaha kaa rido. Waxa aan sheeganayno oo dowladda noo matelay oo iska dhigay xildhibaano oo beel walba dad baa laga qorayaa leh oo beel walba dad baa laga soo bixiyey lehna, waxba nama tarin. Haddaan waxnana lambaraday naga qaba waayeen, ayagana meesha Xasan Shiikh mare meel ka dheer Allaha ku rido. Ninkii maantay raba dowlad inay taagan tahay mooda ama dowlad sugayow oo Xasan Shiikh iyo xulufadiisa ka sugahaya dowladnimona, cirkay u jirtaa cirka. Ii kaadi maan marka dowlad caadila Allaha noo dhaliyo, mid daynta iyo dalka iyo dadka u roon Allaha noo dhaliyo, mid khayr qaba Allaha na siiyo.
Mid caadilah oo diinta Islaamka nagu dhaqo Allahana siiyo. Aniga waxaan ka socdaa barakacayaasha, dadka cagafta la mariyey, lagu joorfalay. Haddii uu aniga dhul iga kicinayo, Xalanuu geli lahaa. Xalane wuxuu geli lahaa Xalane. Markuu aniga soo aaday oo agoonta iyo ilmaha sida ilkihiina asagaa iga tuuray, dayna waa laygu leeyahay. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa subxaana wa tacaala intuu naga gooyay Allaha ka gooyo. Ilmaha yagii buu noo adeegsaday, awlaaddiisa Allaha tuso. Intuu daynka iyo duruufta na gaarsiiyey dushiisa Allaha ka dhigo, dushiisa Allaha ka dhigo, dushiisa Allaha ka dhigo. Madaxda iyada sharafta lehna mid khayr qaba Allaha noogu dhiibo. Dalkayaga waa jecelnahay, dowladnimada Allah noo adkeeyo, diintana Allah noo adkeeyo. Asagana Ilaahay waxaan ka baryaynaa siduu noo jabiyey gugac gadaal u jabay Ilaahay.